Xoqeena beri buu halkan maray.
No, no.
Let me walaalo ku sameeya. Maalin kasta haddaan orto, ah, beri buu halka taagnaa, oo beri de ma soco mayno horay, ma soco mayno horay, whatever isaga ahaado mise qof kale ahaado, anaga move on baa u soconaa. Qofkaani 23 wixii ka horey waxa waa la cafiyey. Garaadadii say noo sheegeen, anigu garaadadii waxay noo dhaheen baa qaatay. Everyone ay keenaan oo ku kalsoonahay ciidankeena half and half, walaalo. Ilaa ninkii maalintii dhaweed lagu bedelay booliiska, ninka ugu soo 40 sano kasoo shaqeynayay Xamar, waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay mid yesterday ka yimaada Hargeysa. Markii booliiska lagu kalsoono waa la siiyey. So meesha waxaa dhacda waa la iscafiyey. Ma ku noqon maayo, ma dhihi maayo booliiska maxaa loogu dhiibay, qolka ma soo furay, ma barooran, ma dhaha Hargeysu shalay ka yimi, wuuna celin karaa, tuug buu noqon karaa, saanur same, ma dhihi maayo, because anu waxaa maqlay waa la iscafiyey, waa laga gudbay meeshii. Dhulbahantayaal, aniga af dhulbahantayaal la dhahaya, because ma dhihayo SSC dadkan la dega anu problem kuma arkin, qolol ayagoo ka boodbooday maan arkin, hawiyayaalaha, Mandiwaan, Garaad, whatever qabiil they are, maan arkin. Laakiin dadka ugu badana mar kasta calaa qaylo joogto ah waa Dhulbahanta keliya, runta sheegaya. So basically haddii aniga cafiskii dhacay, aniga waa cafis gareeyey qof kasta.
Okay. Waa runtaa, wixii 2023 ka horreeyey hala iscafiyaa la yiri. Aan saad u og tahayba dee Somaliland iyo Khaatumo waxay ahaayeen dad isku mid ah oo isku dowladda berigii hore, oo way yar tahay in lasoo helaba walaalo waxaan xaggaa u shaqayn jirin. Wixii 2020 ka horreeyana in la iscafiyo waa wax wanaagsan, laakiinse su-aashu walaal waxay tahay from 23 to now Cabdirisaaq Khaliif meetingadiisii iyo meeluhu joogay ayaad u baahan tahay walaal inaad ogaato.
So dee qofku ma shaqo ma 3 bilood buu ku jiray meelo la, waa run, laakiin qofka ma dhahaysaa businessman weeyaan, shaqadiisii samaysanin, because fiiri suga halka kaata Su'aal eeg, anaga waa kutusaya, eeg, anaga sharikada Telesom oo 30 years jirto Isaaq iska leeyihiin baa noo joogta, noo shaqaynaysa.
23 wixii ka dambeeyey last month from Kenya. Even Kenya iyo Kenya tripki.
Asagana Khaliifka wuxuu ku jiraa part buu ka yahay shirkadaha oo ku yaalo Hargeysa, part of them buu ka yahay. Waay marka waxay noqonaysaa Dahabshiilna hala raro, Khaliifkan ha kasoo wada guro meesha, because anaga Dahabshiil iyo Telesom ba ka shaqaynaysaa, waxaa iskale Somaliland, welina way noo shaqaysaa, percentigoodiina way qaataan. So haddaan markasta dhehno qofkaas shaqadiisi muxuu u qabsanaya mise dadku ula shaqaysanaya, dee xisaabaa u yaala ninka.
Dee may Walaal, shaqo lagama hadlayo macaan. Eeg, adduunyadii sidii berigii hore maaha.
Wuxuu la kulmay weliba la shaqeeyo.
Maya, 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 macaan, adduunyada sidii berigii hore maaha. Xalayto oo room 14 la yiraahdo hotel ku yaala garaadkuu joogay, ciddii la joogto waa la ogyahay. Walaal, adduunyadii waxay ku xumaatay imika kii miyiga geela waday iyo adigii oo ku jira Hilton isku position baad fadhidaa. Wixii qarsoonaan jiray, wixii dadnaan jiray ma dadna. Marka last meetinadii yuu la sameeyey in Kenya? Xalay baan kaala hadlay, forget about last meetinadii uu ku sameeyey, lagu sameeyey Kenya, kuwaab iska ilow. Xalay wixii dhacay ee Garowe ka dhacay baa la ogyahay. Marka macaaney, waxoogaa expand yaro gare uun. Intaas baan ku leeyahay, waana mahadsantahay inta ay dhegeysatay home. Aad baan kuu salaamayaa.
Thank you, Fawzi. Waa mahadsantahay, Fawziyo. Waa mahadsantahay, thank you. Adeer Shira, soo dhawo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Long time, soo dhawo.
Adan waan islaamayaa seetiin.
Kaa qaada. Fiican, see tahay?
Adiga inta ku dhegaysanaysa hoos fadhiidaba waa salaamayaa.
Thank you. Long time, ma ku arkin.
Adeer Haa adeer, waa iska daay meeshaan iska nacay, iska waa meel lacay iyo aflagaada ka socoto oo aan wax kale oo dee qof ka faa'iidayaa jirinba. Adeer, waxa weeye waxaan u malinaya waxaad ka hadlayseen arrinta tan Laascanood ka socota ee doorashooyinka iyo arrintan SSC. Waxa weeye qof walba oo meesha hadda waxaan u malaynayaa hadda ilaa tobaneeyo nin ku dhowaad baa issharaxay, kuwo kalena waa soo socdaan, ilaa labaataneeyo inay gaadhaan baaba macquul ah nimanka musharaxiin tahay. Si gaara Dhulbaanta wuxuu ugu dhegaya waa Cabdirisaaq Khaliif. Anigu waxaan qabaa Cabdirisaaq Khaliif go'aanka uu qaatay nin Dhulbaantahay noloshiisa qadiyad Dhulbaanta uma qaadan. In history, taariikhda Dhulbaanta leeyahay, go'aanka Cabdirisaaq uu qaatay Khaatumo nin Dhulbaanta uu qaatay ba Dhulbaanta uu keeno waa hebel dhaha. Khaatumadii ugu dambeeyey aynu samaysanay, Taleex ku samaysanay, Hargeysay ku dambey soo fadhiisatay finalkii. Cabdirisaaq Khaliif waxaa lagu eedeynayaa maamul hebel buu u socdaa iyo meel heblaayuu tegayaa. Booska uu ka yimi boos ka sarreeya oo hadduu maamul ku biro uu qabanayaa ma jiro. Dar hadda uu ka hadlay markuu yimi. Midda kale, dad kale waa la rarayaa Khaatumo, meel baa loo rarayaa iyo dad baa la hoos geynayaa.
Ma waxay caayayaan Khaatumo? Ma ID ay ka hadlayaan? Ma iyaga iscaaya? Ma dadkooday dembi ka gelayaan? Maxay tahay idada cuqdada noocaasi? Kalsooni kuma qabaan miyaa inay yahay maamul aan qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 20-ka wasiirada iyo madaxweynaha xukumaya midna aanu meel geyn karin oo dad leeyihiin oo ilaashanayaan? Fiiriya, maalintii dagaalku ka dhacay Laascaanood ee xabaddu ay ka bilaabantay, ayaantii hore ee wiilka ina Saadle lagu dilay, in Cali Saadle habeenkii la dili jiray, dagaalkiina habeen ka dhacay mooye, 6dii bisha ee labadii isine ugu xoogay deegaankoodu Hotel Xamdi xabadda lagu bilaabay 5 AM, ciidamada dhex joogay oo xaafad walba oo deegaanka Laascaanood joogay, iyagoo kale area oo reera reera ah, ciidamadii Somaliland bay ahaayeen ee Dhulbahantaha ahaa. Iyagii bayna ahayn wixii la dagaalamay iyo xoogaa shacab oo meesha joogay. Kuwii Somalilandta laftoodii bay ahayn waxa la dagaalamay. Second daygiina maxaa yimi? Kuwii Puntland ka yimi, dadkii shacabka ahaa baa yimi, magaalooyinkii baa laga yimi. Sidaasaa la isugu soo gaadhay. Subaxa hadday kuwaasi Somaliland raaci lahayn, maxaa dhici lahaa? Ilaa ciidan badan oo Dhulbahantaa bay ahaayeen oo reerahoo qolo waliba deegaankooda la geeyey inay joogaan. Iyagaa in meesha laysku soo gaadho sabab u ahaa. Eedaynta laleeyahay hebel maalin buu halkaa ka soo shaqeeyey, horta anugu waxaan u arkaa wax aan fiicnayn. Shirarkii ka dhacay hadda Kenya ee nimanka ganacsatada ah iyo Somalilantu ay galeen, waa lagu kala tegay, waana lagu wada hadlay. Taaseed wax alla wax laga heshiiye ma jiraan. Wixii ay lagu wada hadlayna waa wax Dhulbahantoo dhammi og yahay. Cabdirisaaq qura ma ahayn, intaasoo nin bay ahaayeen. Turkiga niman bay isku arkeen, nimankaasi niman Soomaaliya jooga bay ahaayeen oo guddiga doorashooyinka ka mid ah. Mahad baa waxaa ka mid ahaa ninkii Ciidagale ee ii sheeg la odhan jiray prime ministerka ku-xigeenka ahaan jiray dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo, Mahdi Guuleed, oo isagu markaa guddiga doorashooyinka Soomaaliya hadda ka mid ah. Marka Cabdirisaaq Dhulbahante maalintii dagaalku ka bilaabmay jagada ugu sarreysa Somaliland Dhulbahante ka haya ninkii hayay buu ahaa. Wuu ka yimi, wixii dhaqaale uu ka keenay Dhulbahantu farta ka saaray. Markuu ogaaday qadiyadooda inay dagaalamayaan ee kitaab u maray nimankii ismada ahaa in go'aankoodu saa yahay, idinkaan idinku raacay buu yidhi. Iyagaa yidhi ha iscasilin oo ilaa waktigaa xilka sii hay. Iscasilaadi la'aantiina inuu dee wixii nimanku sheegayeen wax ka duwan sheego, isagoo weli mas-uuliyadda ku magacaaban, waxtar bay Dhulbaante u ahayd, dhaqaaluhu keena waxtar bay u ahaayeen. Inuu ka yimaado waxtar maalinta hadduu doonayo inuu Dhulbaante furfuro, isagoo aynu garanayno markaynu xaafado hoose ku xisaabtanno waxa jiray meesha, boolbool buu kala furi lahaa, dhaqaalaheedana wuu sitay. Arrintanina iskuma toosnayn. Laakiin nin Dhulbahanta ah oo taariikhda Dhulbahanta leeyahay, isagoo jagada noocaasa haysta, cid kastaba ha noqotee, Dhulbahanta awoodii uga tanaasulay, Dhulbahanta ma soo helayaan. Nin maanta qaadan kara inuu maamul hoos tagana maaha. Waa gaf iyo cayn lagu samaynayo iyo aflagaadu. Midda kale, war qofkii maanta inoo hiiliye innaga aba, marka aynu dillo oo cay ku dillo, abaalkeena muxuu noqonayaa? Ma idinla tahay kuwa hadda inaga maqan ayaa u soo hiloobaya inay nagu soo biraan hadda maamulo kala jiraa? Marka ilmaada rayaalow, after all, firdhiyaha laftiisa ayuu gaadhigiisa ku wareejiyey bullet proofka ahaa, oo iyadoo ummadoo dhan arkaysu yidhi waa $200,000 ah. Ka hadda firdhiya ku socda waa gaadhiga Cabsaaq kala yimi ee V8-ka ahaa ee bullet proofka ahaa ee dhebel weliba bullet proofka ah, baabuurta ku qaalisana Soomaaliya la keenaa ee dadka madaxda ay ku socdaan. Waa kii isagu kala yimi Hargeysa ee guddoomiyaha baarlamaanku lahaa. Isaga ayaanti ku taliya in la doorto. Isaga lama eedaynayo, wuxuu qaban karaya waa qabtay, wuu shaqeeyey inta awooddiisa.